Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 1da bisha lixaad sannadka 2020. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah gobolka Banaadir oo markii ugu horreysay matalaad ku yeelan doona aqalka sare, madasha xisbiyada qaran oo ka jawaabtay hadalkii ka soo yeeray Ra'iisul Wasaare Khayre, shan arrinna ka dalbatay Nabad iyo Nolol, xog tilmaamaysa in guddiga baaritaanka xasuuqii ka dhacay Gololey ay qayb ka yihiin ciidankii lagu eedeeyey, diyaarad kale oo Soomaali ka soo celisay dibadda oo ka soo degtay magaalada Muqdisho, dadka laga helay cudurka coronavirus ee ku sugan Soomaaliya oo 2000 oo ruux ku dhow iyo dhimashada oo sii korortay, iyo qaybta dambe warkeenna oon idinkugu soo gudbin doonno warbixin ku saabsan sidee awoodda Turkiga u beddeshay dagaalka Liibiya una bahdishay Imaaraadka Carabta, Ruushka iyo Masar.
Gobolka Banaadir ayaa markiisii ugu horeysay matalaad ku yeelan doona aqalka sare. Gobolka Banaadir ayaa markiisii ugu horeysay matalaad ku yeelan doona aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, sida ay go'aamiyeen guddiga wadajirka diyaarinka xeerka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. Guddigan oo ka kooban 14 xubnood ayaana waxa ay xeerka ay soo dhammaystireen waxaa ka mid ahaa sidii gobolka Banaadir uu wax uga heli lahaa kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka dalka, arrinta Somaliland iyo arrimo kale. Sida ay noo sheegeen xubno guddiga ka mid ah, waxa ay go'aamiyeen in toddoba kursi oo dheeri ah lagu daro aqalka sare oo hadda ka kooban 54 kursi, iyada oo toddoba kursina lasii doono gobolka Banaadir. Guddigan ayaana sidoo kale go'aamiyeen kuraasta toddobada ah lagu dooran doono hab qaybsiga 4.5 ama 4.5. In kuraasta la meelmariyo ayaa u baahnaa doonto wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka dalka, kaasi oo laga rabo baarlamanka labada aqal uu ku ansixiyo saddex meelood laba meelood. Xubnaha ka tirsan guddigan ayaana sidoo kale inoo sheegay qaybinta toddobada kursi ay go'aan ka gaari doonaan hogaanka sare ee dalka. Arrintan ayaana khilaaf cusub horseedi doonta, iyadoo la rumaysan yahay in beelaha dega Muqdisho ay ka dhiidhi doonaan in dad aan u dhalan gobolkan ee aqalka sare ku matalaan. Geesta kalena, madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay ka jawaabtay hadalkii kasoo yeeray Ra-iisul Wasaare Kheyre, shan arrin ayaana ka dalbatay dowladda federaalka. Madasha xisbiyada qaran ayaa war-saxaafadeed waxa ay ka soo saartay oo ay kusoo dhaweysay hadalkii Ra-iisul Wasaare Kheyre ee ahaa in ay ka go-an tahay qabashada doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Sidoo kale madasha ayaa qoraal ku sheegtay in markasta ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayso qabashada doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Haddaba, si loo fuliyo waajibaadka dastuuriga ah, waxa ay madashu dhiirigelinaysaa in dowladdu ka dhabayso hadalkan ayna aqbasho qabashada shir deg deg ah oo iskugu yimaadaan saamileeda siyaasadeed si loo dhaqangeliyo xeerka iyo sharciyada baarlamanku ansixiyey, loogana heshiiyo jadwalka iyo nooca doorasho ee dalkan aadayo, ayaana lagu yiri warkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inaysan aqbali doonin shirkan ay ku baaqday madasha, sida ay xubno ku dhadhow Villa Soomaaliya uu sheegeen dabagalka wararka. Qoraalka madasha ayaana intaasi ku daray si looga fogaado tabashooyinka siyaasadeed oo hor leh oo curyaamin kara geedi socodka nabadeynta dalka, waxa ay madasha xisbiyada qaran soo bandhigaysaa, baa layiri, mabaadiida lama taabtaanka ah oo ay tahay in lagu saleeyo doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka. Ilaa shan qodob ayay madasha xisbiyada qaran ku tilmaantay inay saldhig u noqon karaan nabadda iyo dowladnimada waarta oo ka hirgasha dalka. Waxa ay qodobadaasi kala yihiin: Kow, wakhtiga doorashadu waa inay ku dhacdo wakhtigii ee mudaysneed, kaas oo ku suntan dhammaadka muddaxileedka golayaasha iyo hogaanka dastuuriga ee dalka. Waa in laga fogaadaa marmarsiyo kasta oo keeni karta dib u dhac ama muddo kororsi. Labo, doorasho heshiis lagu yahay, maadaama maamulka talada dalka hayo ka gaabiyo hoolihii saldhigga u ahaa doorasho qof iyo cod ah oo si xor ah u qabsoontay, isla markaasna uu muddaxileedkoodu gawaabsi yahay. Waxaa laga maarmaan ah, baa layidhi, in saamileeda siyaasadda ay heshiis loo dhan yahay ka gaaraan hanaanka doorashada sidii hore loo sameyn jiray. Saddex, ka qaybgalka xisbiyada. Xisbiga siyaasadda waxa ay ka mid yihiin, baa layidhi, tiirarka ay ku taagan tahay doorasho kasta oo dimuquraadi ah, waana waajib in ay ka qayb qaataan doorashada qaran ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Xisbiyada qaranka ee la diiwaan geliyey waxay maskax iyo sidoo kale maal geliyeen sidii looga guri lahaa hanaanka 4.5 oo hogaanka dalku uu ku imaan lahaa rabitaanka dadweyne.
Sida awgeed, Madasha Xisbiyada Qaran waxa ay ugu baaqaysaa, baa layiri, dhammaan dowlad goboleedyada inay ogolaadaan in xisbiyadu ka howlgalaan deegaanadooda, xafiisyana ay ka furtaan. Afar, doorasho dalka oo dhan ka dhacda. Inkastoo dalkeena ay ka jiraan duruufo adag oo amni, kuwa siyaasadeed, haddana waa laga maarmaan, baa layiri, in doorashadu ku dhacdo waqtigeeda kana dhacdo dalka oo dhan si isku mid ah oo cadaalad ku salaysan. Shan, gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay, baa layiri, 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna gobolada kale dheeryahay, baa layiri, in dadka deegaankani ay bixiyaan 100% dakhliga ay ku shaqayso dowladda federaalka. Sidaasi daraaddeedna gobolka Banaadir wuxuu xaq u leeyahay, baa layiri, in uu matalaa siyaasadeed ku dhex lahaado golayaasha sharci dejinta dalka. Sidoo kalena wuxuuna xaq u leeyahay, baa layiri, in sida gobolada kale uu u yeesho maamul ee dadkiisu si toosa usoo doortaan si ay ula xisaabtamaan. Haddaba hadalka Madasha Xisbiyada Qaranna waxau imaanaya xiliba maamulka gobolka Banaadir la sheegay inuu matalaad ku yeelan doono aqalka sare ee baarlamaanka dalka, inkastoo aan si cad loo sheegin in dowlad goboleed gooni ah uu yeelan doono maamulka gobolka Banaadir. Dhinaca kalena, guddiga labada aqal ee xeerka doorashooyinka dalka ayaa soo gabagabeeyey shaqadii loo xilsaaray. Guddiga labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u saareen diyaarinta xeerka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ayaa shaqadii loo xilsaaray soo gabagabeeyey, iyagoona yeeshay kulankoodii ugu dambeeyey ee saacadii aanu kasoo gudubnay. Guddigan ayaa waxa ay sheegeen inay warbixintooda ku saabsaneed afarta xeer ee loo xilsaaray ee uu gudbin doonaan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulanka guddiga waxaa ka qayb galay 14 xubnood oo ka tirsan guddiga wadajirka ah ee labada aqal baarlamaanka u saaray diyaarinta xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka oo si weyn loo sugayay afarta xeer ee raacsan sharciga doorashooyinka dalka. Haddaba waxaa laga dhuur sugayaa goorta ay meelmari doonaan waxyaabaha ay soo diyaareen guddigan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xog baaritaanna waxa ay muujinaysaa xasuuqii ka dhacay Gololey inay qayb ka ahaayeen ciidankii lagu eedeeyey. Warar lagu kalsoon yahay oo heshay dabagalka wararka ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan deegaanka Gololey ee degmada Balcad ay qayb ka yihiin ciidanka ilaalada guddigan ku mashquulsan baaritaanka musiibadii dhacday. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa dabagalka wararka waxa uu sheegeen in saraakiil ay tuumayaan inay ku lug lahaayeen musiibadii dhacday ee hadda safka hore uga jiraan ilaalinta guddiyada baaritaanka wada, sidoo kalena ay qaarkood qayb ka yihiin baaritaanka socda. Mar haddii ay ilaaladii guddiga ay yihiin, dadka ay la kulmayaan guddiga ay saameyn ku leeyihiin, marmarka qaarna ay iyagu door weyn ku leeyihiin baaritaanka, waxa ay noo muuqata inaysan waxba ka soo bixi doonin, ayuu yiri mid ka mid ah odayaasha deegaanka. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan Gololey, islamarkaasna lagu eedeeyey falkii foosha xumaa ee ka dhacay deegaankaasi, ayaa la sheegay in ay mas-uuliyiinta ku sugan deegaankaasi ay ilaalo u yihiin, isla markaasna ay ka qayb galeen su-aalo weydiinta dadka deegaanka, taasi oo meesha ka saaraysa inay shacabku ku dhiiradaan ka hadalka tuhinada ay qabaan. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa warbaahinta u sheegay in aan dowladda Soomaaliya laga filaynin inay baaritaan dhab ah ku sameyso musiibadii deegaankaasi ka dhacday. Soomaaliyana waxa ay xil u magacowday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya u magacowday Maxamed Xaashi Cabdi Carabey oo hore usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya Hilaal ayaa sheegay in Maxamed Xaashi Cabdi Carabey la isku raacay inuu noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda. Waxaa si diiran usoo dhaweyneynaa una hambalyeyneynaa agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xaashi Carabey, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi batroolka. Agaasimihii guud ee wasaaradda batroolka ayaa horey isku casilay kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya iyo agaasimahaasi is casilay. Diyaarad kale oo Soomaali ka soo celisay dibaddana waxa ay kasoo degatay magaalada Muqdisho. Diyaaradii saddexaad oo muwaadiniin Soomaaliyeed kasoo qaada dalka Sacuudiga ayaa kasoo degtay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Diyaaradan ayaa kasoo duushay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, waxa ayna siday 126 qofood oo kala ah 24 dumar ah iyo 102 rag ah. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa Muqdisho laga soo dejinaya dad Soomaaliyeed oo sidaan oo kale looga soo qaaday dalka Sacuudi Carabiya.
Diyaaradii tan ka horeysay ee ka dejisa Muqdisho qaybtii labaad ee dadkaasi ayaa keentay tiro la eg tan ay hadda diyaaradani keentay ah 126 qofood. Sidoo kale maalintii kasii horeysay ee Jimcaha ayaa Muqdisho laga soo dejiyey 132 qofood oo dhammaantood laga keenay dalka Sacuudiga. Dadkan saddexdii maalmood ee dambeysay ee laga soo celinayay Sacuudiga ayaa u badan caruur iyo haween, waxaana la sheegay inay badankooda ay xabsiyo ku jireen oo laga soo kala qabtay magaalooyinka dalka Sacuudiga, halka kuwa kalena ay isku soo dhiibeen booliska baacsanaya si loogu soo celiyo dalkooda. Guddiga ay dowladdu u xilsaartay soo celinta dadkaasi waxa ay habeeno ka hor garoonka Muqdisho ka sheegeen in saddex loo qeybiyey dadkan laga soo celinayo dalka Sacuudiga, waxaana la keenay qeybtii saddexaad. Guud ahaan dadkan laga soo celiyey saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dalka Sacuudiga waxa ay tiradooda noqonaysaa 384 qofood oo iskugu jira caruur, haween iyo dad ah. Dowladdu waxa ay sheegtay in soo celinta dadkan uu amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana kasoo shaqeeyay guddi loo xilsaaray dib u soo celinta dadka Soomaaliyeed ee ku kala xaniman daafaha dunida. Hase yeeshee dabagalka wararka ayaa ogaatay in dadkan ay yihiin dad lasoo tarxiilay oo ay soo dirtay dowladda dalka Sacuudiga. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa, daawadayaale. Dadka laga helay COVID-19 ee Soomaaliyana waxa ay ku dhow yihiin 2000 oo ruux, dhimashaduna waa ay korortay. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixinteedii maalinlaha ah ee xoogta fayraska corona waxa ay ku xaqiijisay in 24kii saaci ugu dambeeyey guud ahaan dalka laga diiwaangeliyey 60 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah, waxaana cudurkan ka bogsooda baa layiri 21 qof, waxaana u geeriyooday shan bukaan. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Fowsiya Abikar Nuur, ayaana caddeysay in 53 ka mid ah bukaanadan la xaqiijiyey ay rag yihiin, halka toddobada kalena ay dumar yihiin. 32 ka mid ah bukaanadan cusub waxaa laga diiwaangeliyey Jubbaland. Somalilandna waxaa laga diiwaangeliyey 18 ruux, gobolka Banaadir lix, Galmudugna afar qof. Tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaartay 1976, waxaana bogsootay guud ahaan 348 ruux, halka 78 ruux oo kalena ay u geeriyoodeen cudurkan. Marwe Fowsiya Abikar Nuur ayaana ugu baaqday muwaadiniinta Soomaaliyeed guud ahaan in ay qaataan talooyinka caafimaad iyo wacyigelinta looga digayo khatarta cudurkan, qaybta uga aadan in ay ka qaataan dadaalada ka hortaga iyo xakameynta fayraska corona. Ugu dambeyntiina, sidee awoodda Turkigu u bedeshay dagaalka Liibiya una bahdishay Imaaraadka Carabta, Ruushka iyo Masar? Awoodda cirka ah ayaa door muhiima ka ciyaartay colaadda Liibiya. Dhulka lama degaanka ah baasan ee waqooyiga iyo xeebta waxa uu ka dhigayaa in ciidanka dhulka meesha ay joogaan si fudud loogu ogaan karo, meelo lagu dhuntana waa ay yar tahay. Ciidanka cirka ee dowladaha caalamka aqoonsan yahay, ciidanka Khaliifa Xaftar, labadooduba waxay isticmaalayaan diyaarado hore oo Faransiiska iyo Midoogii Sofiyeeti ay sameeyeen. Inkastoo inta badan dagaaladan loo adeegsaday diyaaradaha duuliyaha leh, haddana meelaha qaar waxaa ka dagaalamaya diyaarado aan duuliyo lahayn. Ku dhowaad 1000 duqeymood ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida uu sheegay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Libiya. Waxa uu ku tilmaamay dagaalkii ugu weynaa dunida ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka qayb qaataan. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn dhowr sababood ayay muhiim u yihiin. Keliya ma ahan in ay xogta muhiimka ah ee cadowga meel fog ka arki karaan, laakiin waxay sidoo kale awoodaan inay deg deg u weeraraan bartilmaameedyo walba oo ay u dhowdahay in ay ka guuleystaan. Haddii xitaa diyaaradahan la soo rido, duuliyuhu waa uu badbaaday, waxaana uu awoodaa in diyaarad kale uu duuliyo isagoo dhulka jooga. Guushii hore ee ciidamada dowladda markii Liibiya la geeyey diyaaradaha uu Shiinuhu sameeyey ee sanadkii 2016-kii waxa ay wax ka bedeleen awoodda ciidanka Khaliifa Xaftar. Markii ugu horeysay waxaa loo adeegsaday dagaalkii Derna ee bariga Liibiya. Diyaaradaha Shiinaha oo ay howlgeliyeen duuliyaal u dhashay Isku Tagga Imaaraadka Carabta waxa ay ka duuleen garoonka diyaaradaha Alqadiim, waxayna weerari kareen 1500 oo mitir, taas oo macnaheedu yahay in ay gantaalada iyo bambooyinka gaarsiin karaan meel walba oo wadanka ah. Diyaaradahaasi waxaa loo adeegsaday inay saameyn adag ku yeesheen dagaalka Tripoli, halkaasi oo Khaliifa Xaftar uu bishii Abriil sanadkii 2019-kii ku dhawaaqay in uu ku qabsanayo dowladda Qaramada Midoobay taageerto. Ciidanka dowladda dib ayaa loo riixay, caasimadda waxaa go'doomiyey xoogaga Khaliifa Xaftar. Markii laga hadlo duqeymaha cirka, geerida shacabkuna waa ay korortay iyadoo la bartilmaameysanaya meelaha magaalooyinka ah. Waxaa jirta shaki ah in dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Fayis ay sii taagnaan karto.
Iyadoo ay taageerayeen Qatar iyo Talyaaniga. Faragelintii Turkiga. Dhammaan arrimahaasi waxa ay isbedeleen bishii Disembar sanadkii 2019-kii, markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku dhawaaqay in uu Turkigu taageero military siinayo dowladda uu hogaamiyo Al Saraj. Erdogan waxa uu Libiya u diray ciidan military ah oo wata diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee magacoodu yahay Bayraktar, waana diyaarado ka yar kana rida gaaban kuwa Shiinuhu sameeyey. Hase yeeshee diyaaradahan waxa ay weli awood u leeyihiin inay weeraraan islamarkaasna burburiyaan bartilmaameedyada dhulka ee ciidamada Khaliifa Xaftar. Ciidanka dowladda hadda waxa ay horumar ku sameynayaan diyaaradahaasi, taliyaashooduna waxa ay yaqaanaan meesha uu joogo cadowga. Waxaa sidoo kale ciidanku isku mar la yimid gantaalada iyo sidoo kale hubka kale ee difaaca hawada. Garoonka magaalada Tripoli ee matiga ah hadda si cad ayuu u shaqeyn karaa cabsi la'aan. Natiijadu degdeg ayay noqotay markii ciidanka dowladdu ay dagaal iyo duqeymo biriq ah adeegsadeen, kuwaasi oo ay kula wareegeen magaalooyinka Zurman, Sabrata, Al Ajaylad iyo sidoo kale magaalo xeebeedka Al Azah. Waxaana ku xigtay weeraro isdaba joog ah oo ku wajahan garoonka cirka ah ee Alwatiya ay ciidanka Xaftar u isticmaalaan saldhigga ugu weyn ee howlgalkooda. Saldhiggii waxaa ugu dambeeyey la qabsaday 18-kii Mey, waxa ayna dharbaxyo ku ahayd damicii Xaftar ee galbeedka Liibiya. Keliya saldhig uma ahayn, waxa ayna sidoo kale ahayd xarunta saadka iyo sidoo kale saanada. Ciidanka Khaliifa Xaftar waxaa lagu qasbay inay dib u gurtaan, waxaana fashilmay habka difaaca cirka ee Ruushka uu sameeyey, balse ay soo iibiyeen Imaaraadku. Warbaahinta ayaana wariyeen in duqeymaha adag ee diyaaradaha Turkigu ay waxyeelo gaarsiiyeen raadeelka uu sameeyey ee Ruushka. Horumar ayay ciidanka dowladda ka sameeyeen koonfurta iyo bariga. Waxa ay lumiyeen damicii Xaftar ee ahaa inuu caasimada qabsado, iyadoo ciidankii daacadda u ahaa lagu qasbay inay dib u gurtaan. Boqolaal calooshood u shaqaystayaal ah oo ka yimid militariga Ruushka ayaana laga daadgureeyey garoonka Bani Waliid kadib guuldarooyin ah Khaliif Xaftar soo wajahay. Awoodda dhanka cirka ah ee Turkiga ay ku taageereen dowladda Liibiya iyo ciidamada la keena Siiriya ayaa wax weyn ka bedelay xaaladda dagaal ee Liibiya, isla markaasna hakiyey isku day socday 14 bilood oo Khaliif Xaftar ku doonayay inuu ku qabsado caasimada Liibiya. Liibiya waxay leedahay rajo dowladnimo oo ka madax banaan Khaliif Xaftar iyo dalalka taageeraya Ruushka, Masar iyo Imaaraadka Carabta, waxaana taas looga mahad celinayaa awoodda cirka ah ee dalka Turkiga. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa.